Halkan aan joogno waa kaamkii labaad ee booydan biyaha. Waxaa soo sadaqaystay Cumar Siciid Saalim. Booydii biyaha laba kaam ayaa u qaybinay, kaam Sugow iyo kaamkan Xasan Qurax oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Dadkan biilaanaya haysay, waana booydii saddexaad ee Cumar Siciid Saalim uu u soo sadaqaysto qoysaskan danyarta xerooyinka barakacayaasha ku jira. Ilaahay subxaana watacaala ajra kaa siiyo. Booydan biyaha waa tii saddexaad. Waxaan rajaynayaa Alla subxaana watacaala dan walba u baxsatay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku aqbalo, muraadkaagana uu sahlo. Ilaahay subxaana watacaala maalin maanta ay ka khayr badanta Allah kula kulansiiyo. Booydan biyaha waa booydii saddexaad oo soo sadaqaysta Cumar Siciid Saalim. Waa
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cumar Saciid Saalim, biyo waa helnay, maasha Allah. Maanta kulo afar miyaa biyo waa helnay, maasha Allah. Maaska soo bixis, Allah wax kale kuugu bedelo. Waxaana kaa codsanaynaa wax kaleento, afur ma haysano. Ilaahay mamarkiis wax kaleento haddaan haysano male. Dharaan rabnaa, ilmaha dhar iidaan u rabnaa. Waa kuwaan biyo waana siisa, laakiin dhar iid iyo waxaa kuu dhiman afuris. Bishii Shacbaanan bahashi bishii soonan joognaa. Waxaan rabnaa inayna afuriso meeshaan oo maxaan joognaa abaarta. Biyo waa noo keentay, maasha Allah, waa kaa qabnaa, laakiin waxaan kaa rabnaa afur iyo ilmahood noo ciidayso. Meeska soo bixisan wax qaar qab Allah kuugu bedelo, wax qaar qab Allah ku siiyo.
Cumar Saciid Saalim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Cumar Saciid Saalim, waa mahadsan yahay. Biyo noo keenay, alxamdulilaahi. Biyihiina waa nagu yaraadeenba maanta, waaba saluugoynaa nagu yaraadeen biyihii. Ilaahay kuu diidin, naloo soo laba laaba biyaha naloo soo celiyo. Khayrna Allah siiyo, meeshuu ka oomiya Allah ka waraabiyo, balaayada socota Allah ka wareejiyo. Ilaahay kuu diidin, waa mahadsan yahay. Mar laba, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa mahadsan yahay. Afarna oo baahannahay, weli afar mana helinba. Kaamkaan ku tiinba afar ma helin, afar aan u baahannahay. Iidda markii la gaarina in ilmaha iidna loogu iidayo, nalaaga farxiyo waa u baahannahay.